Asalaamu calaykum asxaabteydii, waa walaashiin Amuula's Cooking oo mar kale idiin soo noqotay. Maasha Allah, markuu hore YouTube-kayga soo boqotay taa subscribe ii saar, asxaabteyda ka mid noqo. Maasha Allah, maanta waa Ramadaan, timekiina wuu igu dhamaaday. Xilligaas hurda kasoo kacay ujeedin. Maasha Allah, orod xilli salaada ahayd, duhur aa tukaday, laba suuradood ka tuure. Maasha Allah, Ilaahay acmaasheena Allah noo toosiyo asxaabteydii. Maasha Allah, alaabteydii oo aan furkii hadda diyaarsaday waa ujeedin, oroda igu jiro, waayo time xuna hurdo kasoo kacay, habeenkii lama seexan karo, kuleel, ilaahu noo gargaar. Maasha Allah asxaabteydii, waxaa kaloo halkan ii yaalo walaalihii afaarihii ay diyaariyoon sambuuskii kheyrlaasi iyagana. Maasha Allah, waa ujeedin waxeen dhan aniga sambuuskiina liin dhanaanta aada loogu isticmaalaa, waayo kuleel kuleela, waayo waxaa laga cabsanaa calool xanuun iyo waxaas iyo waana la jecel yahay sambuuskii, lama dhaafi karo. Maasha Allah, waa kayaa sidaan u sameyna sambuuska. Haddaa rabtiina iyagoo dhammaystiran, YouTube channelkeyga waa ka heleysiin. Maasha Allah, haddana wax dhan waa isku soo darsaday, waa ujeediin basasheen iyo waxeen iyo dhan fridge isaga jireen, halahaasaa ku cindmaanay. Maanta timekeygu ugu dhammaan lahaa. Waa kayaa, waa isku soo wada darsaday asxaabteydii. Maasha Allah, haddana waa isku qasayaa at least, waa ujeediin. Maasha Allah, sambuus kan ha ka ahaat, haddii kale hee qof dooquu leeyahay, sorry. Maasha Allah, haddana waxaa soo qabsanaynaa liin dhanaantii iyo afaarihii aan isku qasnay iyo waa kaya dhanaan. Sambuus haduuba ahayn ani maba cuni karno, cideen maba cunaanbo. Maasha Allah, waa kaya, waa isku soo qasasay. Haddana waxaa soo qabsan doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo, foolyadkeeni. Waa diyaarsanay at least. Asina waxaa isagu rutay, maxaa lahaa, maxay ahayd, kululeyso. Maasha Allah, waa kaya, waa ujeediin. Haddana bura xoogaa buraa qaste, at least af bilaaw eh. Maasha Allah, haddana fooliyadii ayaan simeynaa. Ani saas inaan u simaa jeclahay. Waa kaya, ujeediin. Maasha Allah, xoogaa way dhidhibtee, at least ugu dambeyn waa toosiye. Marka koowaad waa kaya, burkeeni wuu iisoo qasme. Burki yar wax lagu sameeyey qof walbaa fahmi karto. Maasha Allah asxaabteydii, waa kaya, isku dhedheji. Haddana waa ujeediin saas at least wax yar anoo sameyn rabo, salaadii waxaa laygu gaaray oo casir, anoo sambuus iyo wax ii sameysnayn. Ka waramahe maanta ku dhahay, maanta maalin qaaliya ahayd. Maasha Allah, alxamdulilah, laakiin ugu dambeyn si fiican ay igu soo dhamaatay sambuuskeenii. Insha Allah, waa ujeediin, qaybtii labaatan ayaan sameynayaa. Ugu dambeyn sidaan kusoo dhameey doono waa arki doontiin insha Allah. Waa kaya asxaabteydii, maasha Allah, waa kaya. Haddana sambuuskeenii waa kaya, waxaan ku shubayaa khudaartii. Waa kaya, qaandadaasna meesha alaabtaa kasoo dhex baxsaday waa ka gaari waay qaandooyinka kaleeto. Sambuuska khudaar badan inaa ku shubaa jecla, weyn fooliya yar sembir waaba necbahaybo, fooliyada inay weynaato aada u jeclahay. Midkeeni kale ayaan soo qaadanayaa, haddana waa ku shubayaa, waayo sambuuska qofku wuxuu deeqi karaa markuu fooliyadiisu weyn tahay. Qofka laba xaba daashiis markuugu soo noqonaa, dhaqaalahaagana ka fikir. Intaasna kaftanay ahayd asxaabteydii. Waa kayaa, mid kale labaad ayaan ku shubayaa, waayo intaas fooliyada sameyna waxaan sameynaa dhan ma idiin soo duubin, waayo sambuuskan hore usu sameeyay, YouTube-kayga waa ku jira, laakiin maanta daily lifekeyga waxyaaba aan qabanaya idiin tusayaa. Maasha Allah, sambuuskeeni intaas ayuu noo soo noqday. Akayaa, wax badan uu soo noqday, ujeedin. Burkii walaashaya iga hordutay nin sambuuska ayaan dubayaa, waa ujeedin. Maasha Allah, geedkaas ayaan sambuuska ku ridayaa, waayo saliidi iyo wuxuu kala ilaalinayaa iyo wixii oo dhan. Ugu dambeyn waa kayaa, sambuuskii noo soo dhamaaday. Maqribka afkaa lagu hayaa, daal tacab shida kadib waa kaya anoo jikada kusoo guduutay.